Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa qeyb ka ah ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dalka Itoobiya oo lagu soo daadgureynayo gudaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo soo sawootiyey. Jenaraal Xuud oo ku dhawaaqay inuu dagaal ku qaadi doono maamulka Hirshabeelle, xukunkana uu ka tuuri doono Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Masar oo shir jaraa'id qabtay, maxay ka wada hadleen? Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay hal arrin oo sababtay inuu ku fashilmo soo magacaabitaanka golaha wasiirada iyo baarlamanka oo 10 beri oo dheeriya ugu daray. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV u diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa aadna soo booqato, mogana subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ka horeyno. Dowladda Itoobiya ayaa boqolaal ciidamaha kusoo daadguraysay xuduudka Soomaaliya ee la wadaagto dalka Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta soo sawootiyey boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska dalka Itoobiya iyo kuwa federaalka, kuwaasoo loogu talagalay in la keeno xuduudka ay Soomaaliya kala wadaagto dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana deegaanka Feerfeer, halkaas oo uu ka dhacay maanta dagaal qaraar oo u dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa ciidamada kula dardaarmay inay weerar xoogan ku qaadaan kooxda Al-Shabaab ee weerartay deegaanada ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa ciidamada u sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida ay weeraro qaraar kusoo qaadeen Al-Shabaab, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badanna loo fuliyo howlgallo baaxad leh oo looga hortagayo weerarada ka imaanaya dhinaca Al-Shabaab. Madaxweyne Mustafa Cagjar waxa uu sheegay in dhammaan heegan la geliyey ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo si toosa uga hortagi doona weerarada qaraar ee ka imaanaya dhinaca Al-Shabaab. Ciidamada uu soo sagootiyey ayaa waxay wateen gaadiidka gaashaama noocyadiisa kala duwan, waxaana la arkayay ciidamada oo heegan sare ku jira, islamarkaasna usoo dhaqaaqay dhinaca xuduudka gobolka Hiiraan uu kala wadaago dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaas oo ay ka gudbeen xibno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo doonaya inay gudaha u galaan Itoobiya. Itoobiya waxay la daalaadhacaysaa dhibaato xoogan oo kaga imaaneysa dhinaca Al-Shabaab. Waxaa kordhay dadaalada ay sameynayaan kooxdu oo ay ku doonayaan in saldhigyo militari ay kaga samaystaan gudaha dalka Itoobiya, iyadoo ciidamada dowladda Itoobiya la sheegay in ay suurtagal tahay inay gudaha usoo galaan dalkeena, taas oo sababi karta dhibaato xoogan oo dhinaca ammaanka. Xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in ay ka wada hadleen in la xoojiyo wax ka qabashada dhibaatada amni darro ee xuduudka ka jirta. Tani waxay ka dhigan tahay in kooxda Al-Shabaab ay sanooyin badan kadib isku dayayaan in gudaha Itoobiya ay saldhigga ka samaystaan. Dagaalka ka dhacay Feerfeer waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac, balse ilaa iyo haatan lama xaqiijin dhimashadu inta ay gaarsiisan tahay. Gawaari ayaa la sheegay in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida laga gubay, halka ay ciidamada dowlad deegaankuna sheegeen inay dileen xibno sarsare oo ka tirsan kooxda. Jenaraal Xuud ayaa mar kaleeta ku dhawaaqay inuu dagaal ku qaadi doono maamulka Hirshabeelle. Jenaraal Xuud ayaa waxa uu sheegay inuu u diyaar garoobayo dagaal xoogan oo uu ku qaado maamulka Hirshabeelle, isagoo kasoo horjeesta maamulka uu hogaamiyo Cali Guudlaawe Xuseen. Jenaraal Xuud oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in mowqifkiisii horeetee ee kacaanka gobolka Hiiraan uusan isbedelin, inay kasoo horjeedaan Cali Guudlaawe. Jenaraal Xuud waxa uu sheegay inaan xoog lagu haysan karin Hiiraan, islamarkaasna maamul cusub ay u sameynayaan, isagoo xusay inuusan aqoonsanayn maamulka Hirshabeelle uu hogaamiyey Cali Guudlaawe Xuseen. Markaa Xamad ka nimid in aan u wada hadalno arrimo ku saabsan arinta ceerin ee mar walba aynu isku dayeyno ee ku saabsan saami qeybsiga gobolka Hiiraan, ayuu sheegay in arintaasi aysan dhaqan gelin oo uu sheegay in heshiisya looga baxay. Haddii ay isku dayaan inayna isku soo kaayo jiidi karaan, kacdoonka maamulka waa uu sii soconayaa, sababtuna waxa ay tahay markaseeta ma doonayno meesha ay tahay in ay dhacdooyinka haatan jira ee gobolka Hiiraan in ay sii socdaan iyadoo aan waxba laga qaban dhibaatada gobolkaasi.
Waxa uu sheegay in halka xiisada taagan ee uu ku imaan karo ay raalli ka yihiin reer Hiiraan, isagoo xusay in reer Hiiraan oo isku duuban ay yihiin dad wax ka qaban kara dhibaatada gobolka. Jowhar wax noogama maqna, kacdoonkuna waxa ku maqan oo soo dhicinaya. Haddii ayaga maamulkooda wax ku kooban ay ka hadleen, annaga waxaynu doonaynaa inaynu ka hadalno dhibaatada gobolka taala. Ugu dambeyntii waxuu beeniyey inuu soo labo kaclaynta kacdoonka gobolka Hiiraan wuxuu uu ku doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa inuu ku majaxaabiyo, isagoo taageersanaa dowladii hore ee Farmaajo. Genaraal Xuud waxaa lagu eedeeyey in heshiis dantiisa uu la galay madaxweynihii horeetay, taas oo uu ku khiyaanay shacabka gobolka Hiiraan, balse iminka uu Xasan Sheekh xukun ka qabtay wuxuu isku dayayaa in mar kaleeta uu abuuro kacdoon looga soo horjeeda madaxweynaha dalka, sida ay sheegeen xibno sarsare oo ka tirsan maamulka uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Masaarida ayaa waxa ay qabteen shir jaraa'id oo ay kaga hadleen iskaashiga labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey qasriga madaxtooyada wadanka Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga dalka Masaarida ayaa isaga iyo waftigiisa madaxtooyada dalkaasi loogu soo dhaweeyay si heersaraa. Madaxweyne Xasan waxa uu qaabilay dhigiisa Masar Cabdifataax Al Siisi oo si diiran ugu soo dhaweeyay dhismaha madaxtooyada. Labada madaxweyne waxa ay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada Masar, gaar ahaana kuwa ka howlgala madaxtooyada oo loo diyaariyey soo dhaweynta wafdiga Xasan. Intaasi kadib labada madaxweyne ayaa gudaha u galay wadahadalo ay yeesheen, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowra sida iskaashiga dhaqaalaha, diblomaasiyadda labada dal, la dagaalanka argagixisada iyo in dib loo soo celiyo doorkii dowladda Masar ay ka qaadanaysay horumarinta waxbarashada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Masar Cabdifataax Al Siisi oo shir jara ay si wadajira u qabtay ayaa sheegay inay leedahay muhiimad weyn iskaashiga labada dal oo muddo badan saaxiibo ahaa. Shirkooda jaraa-id waxay ku sheegeen inay sii wadi doonaan wadahadalada, islamarkaasna booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Masar ay tahay mid muhiim u ah dowladnimada dalkaasi iyo sidoo kaleeta Soomaaliyaba. Dowladda Masaaridu waxa ay sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala shaqeyn doonto dhinacyada horumarinta adeegyada bulshada iyo ammaanka, iyadoo xoojin doonta taageerada ay siisa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalle ku kala bixiyey dalalka Imaaraadka Carabta, Turkiga, Eritrea, Kenya iyo Jabuuti iyo Tanzania. Wuxuu xoojinayaa soo celinta xiriirka gobolka, iyadoo sare loo qaadayo iskaashiga Soomaaliya ay la yeelanayso wadamada gobolka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Masar ku sheegtay inay tahay mid muhiima. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta baarlamanka dalka ka codsaday in muddo 10 beriya loogu daro soo dhisitaanka golaha wasiirada oo uu ku fashilmay. Xamse Cabdi Barre waxa uu shaaciyey sababta keentay inuu ku fashilmo soo dhisitaanka golaha wasiirada, wuxuuna arrintaasi ku sheegay in ay tahay iyadoo dalka khilaafyadii ka dhashay ee doorashooyinka ay sababeen isku kalsooni la-aan, siduu hadalka u dhigay. 40 maalmood ayay ka dhigan tahay inay qaadanayso soo dhisitaanka golaha wasiirada, maadaama 30 beri oo horeetay ay ku ekeed maanta, halka sidoo kaleetana 10-ka beri ay u bilaabatay, iyadoo la filayo in 40 beri ay golaha wasiirada soo dhismaan. Xildhibaanada golaha shacabka oo dhageystay warbixinta ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa ay u kordhiyeen 10 beri, islamarkaasna waxay ka dalbadeen inuu soo magacaabo golo wasiiro oo tayo leh. Xamse oo qoraal kooban soo saaray ayaa sheegay in caqabadaha ka dhashay doorashadii soo jiidantay ee muddada badan socotay iyo is-aaminaad la-aanta siyaasadeed ay horseedeen khilaafkii doorashada, sababtana u ahaa in dhismaha golaha wasiiradu ay dib u dhacaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa laga sugayaa inuu soo magacaabo golo wasiiro xilli dib u dhacyo xoogan ay ku imaanayaan hanaanka dowladnimada. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waageynta sidaas iyo nabadgelyo.